Goor dhaweyd guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa ku dhawaaqay natiijada hordhaca ee doorashadii madaxtooyada iyo xisbiyada ee ka qabsoontay Somaliland 13-kii bishan aynu ku guda jirnay ee November, waxaana loo kala helay sida tan: doorashadii madaxtinimada oo ay ku tartamayeen xisbiyada UCID, Kulmiye iyo Wadani. Xisbiga UCID waxa uu helay boqoleyda 0.74%, halka xisbiga Kulmiye oo ah xisbigii labaad ee ugu sarreeyay doorashadii madaxtinimada ee ka dhacday Somaliland uu helay 34.81%. Xisbiga Wadani oo helay aqlabiyadda kuna guuleystay doorashadii madaxtooyada dalkaas waxa uu helay 63.92%. Dhanka kale, doorashadii xisbiyada axsaabta ayna ku tartamayeen xisbiyada iyo ururadu waxaa soo baxay oo saddexda xisbi ee Somaliland noqday xisbiyada Kulmiye, Kaah iyo Wadani. Waxaa isaguna booska afraad soo galay oo soo dadaalay, codad fiicanna helay, kana dambeeyey xisbiga booska saddexaad ku jiray ee Kulmiye codad ku dhow 30,000, xisbiga Horseed oo uu hogaamiyo siyaasiga rugcadaaga ah Cabdulaahi Iimaan Darawal. Waxaana xusid mudan in xisbiga UCID laga waayey saaxadda axsaabta ama siyaasadda 22 sano kadib, waxaana uu dib ugu dhacay urur isaga oo kasoo bixi waayey doorashadaas axsaabtii iyo ururada ee ka dhacday Somaliland, kana mid noqon waayey saddexdii xisbi ee soo baxay. UCID waxa uu ka mid ahaa axsaabta Somaliland tan iyo sanadii 2002-dii, markaasi uu ku soo baxay kuna guuleystay doorashadii golayaasha deegaanka ee ka qabsatay Somaliland. Dhanka kale, xisbiga muxaafidka ahaa ee Kulmiye hayana talada Somaliland 14-kii sano ugu dambeeyey ayaa lagala wareegay talada. Haddaba barnaamijkani waxaan ku eegi doonaa waxyaabaha sababta u ahaa guuldarrada madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ahna ahaa musharaxii xisbiga Kulmiye. Toddobadii sane oo hayay talada Somaliland waxaa jiray saddex qodob ugu waaweynaa, kuwaasi oo hoos u dhigay rajada dib ugu soo noqoshada madaxtooyada Somaliland. Haddaba waxaa kow ah heshiiskii ama is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee uu la galay Abiy Axmed, taasoo hoos u dhigay rajada inuu dib ugu soo baxo madaxtooyada, walaac badanna ay ka muujiyeen dadweynaha Somaliland. Dhanka kale, dagaalkii Laascaanood oo halkaa ka socday muddo sanad ah, kaas oo khasaaro ba'an iyo jab uu soo gaaray ciidamada difaaca ee Somaliland, waxayna ahayd colaad sokeeye oo horseeday in ay hoos u dhacdo rajada dib u soo noqoshada Muuse Biixi ee mar kale. Waxaa kaloo iyadana jira qodobka saddexaadna muddo kordhintii uu samaystay sanadii 2022-kii, taasi oo dhalisay khilaaf badan iyo in uu ku sumadaysnaado kaliya taliye talada maroorsaday, taasina waxay hoos u dhigtay rajadii ahayd inuu mar kale kusoo laabto madaxtooyada Somaliland. Haddaba qodobadaas oo isbiirsaday waxay ahaayeen qodobadii sababta u ahaa guuldarrada uu kala kulmay Muuse Biixi doorashada madaxtinimada Somaliland iyo isaga iyo xisbigiisuba oo 14-kii sano ugu dambeeyey talada Somaliland hayay, laba marna ku guuleystay doorashadii madaxtooyada ee ka qabsoontay Somaliland sanadihii 2010 oo uu madax ka noqday madaxweynihii dhowaan geeriyooday, Allaha u naxariistay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo 2017 uu madaxweyne noqday isla madaxweyne hadda talada ay ka dhamaatay, waqtigiisu dhammaaday, ee Muuse Biixi Cabdi. Waxaana xusid mudan xisbiga Wadani iyo madaxweynaha hadda ku guuleystay ee u sharaxnaa Cabdiraxmaan Ciro in labadooduba ay ku tartameen doorashadii madaxtinimo ee ka dhacday Somaliland 2017. Kolkii hore waxaa guuleystay Muuse, kolkaana waxaa guuleystay Ciro.